Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. Waryaadhaheen, maanta maxay tahay? Maanta waa maalintii UFO, sow maaha? UFO maxay ahayd? Waxay ahayd dhallinyaradii liidka ahayd ee 38 sannadood ka hor isxilqaantay ee isu xilqaantay inay wax u qabtaan Hargeysiya Somaliland. Maanta iyo maalintii halkay wax iskaga eg yihiin? Waynu isxilqaanno, qarankeenii baynu soo ceshanay 60kii oo calan baynu babinno, nidaam baynu samaysanno. Maalinkan maanta ah waxaynu samaysanay nabad. Kuwii aynu moodnay Soomaali aynu ku khaldannay maalintaa inamadii way xidhxidheen. Waxay dhahaan: sidee Hargeysa ugu adeegtaan? Sidee dadkeeda buka ugu adeegtaan? Sidee dhakhtarrada ugu adeegtaan? Sidee tacliinta ugu adeegtaan? Dembi kalay garan yaa garanaya? Ii sheeg ninkii garanayow. Intaasay ahayd. Carruurtii la laayay iskuullada ka soo rawaxday ee Hargeysa beebeega la marinayey iyo taangiyada maxay ka gadooday? Waxay ka gadooday inamadii ka horreeyey ama mutacallimiintii ka horraysay ee dhakhaatiirtii iyo macallimiinta ahayd ee la xidhxidhay bay ee dalka wuxu qabanaya la xidhxidhay bay ka gadoodeen. Maalintii iyo maanta xaggay isaga eg yihiin? 38 sannadood ka bacdi, 30 sannadood aynu xor nahay ka bacdi, Farmaajo muxuu inagu hungureeyey? Sow liidnimadeenna maaha? War Soomaali waa ismalayn jirtee, miyaan waxba ka noolayn dadkii koonfureeda wax garanayay? War armay inagu soo lugo'aan. War waanu ilownay colaaddii hore. Intan uu imika Farmaajo joogay tuuna geliyey ayaa Soomaali naga sii durkisay. Wuxuu ku dhan yahay go'aanka reer Somaliland. Ciddii wax kale naga dhex baadhbaadhaysay, khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey saddexda gole ee khudbad sannadeedka ku gebagabeeyey, waa nimanyow kala quusanee qoomama la'aada. Saa waa diiddeen. Mala waxaa unguroteen inamadan imanka idiin imamanaya ee Facebookyadan iyo waxaan bartee. Inamadan laftooda dhiiggii waa ku jiraa, awowyaashood waxay yihiin bay ahaayeen. Way iska iman doonaan guryahoodii. Been baa hargaa loo, been baa loo tumay, waxbaa nimcaa taalla la yidhi, halkaa geeri baa taalla. Waxaa Farmaajo doonayaa, Farmaajo wuxuu raaraadinayaa, sow ma aha? Somaliland baa ka nabad qabta Soomaaliya. Soomaali, Soomaali, Somaliland baa ka nabad qabtay, ayagana dabka sudh. Mataal yar baan idiin hayaa. Waxaa la yidhi nin baa wax u dhinmeen reer badan leh oo xoolo leh oo geel leh oo adhi leh oo dad badan leh. Dabeedna reerkii buu ku soo wareejiyey ood qaraf iyo kabriid buu doontay oo xoolihii iyo dadkii iyo wixiiba dab buu sudhay. Dabkii markuu sudhay ee oodii gubatee, dadkii carruurtii badhyaacday, xoolihii yaaceen, ayuu dadkii marayey jidadkiiyo meelaha ku cararo. Wuxuu yidhi: "Waar yaadhaheen, waar ii soo birmada, qaar baa ka baxsaday dabkii, aan dabka ku celinne." Inta laynala rabaa waa inta Ilaahay ma odhan. Waxaannu idiin haynaa ummad yahay jiiraankeenna reer Itoobiya laysku kandiri maayo, laynoo soo fuuli maayo. Ku seexda. Taangigii xeraday Birjeex yaallay ee dhakada laydinka marinayay maanta ma yaallo oo baquu xaguu ka yimi. Dayaaraddii masallaha taalle ee intay kacda Hargeysa rushaynaysana ma taallo. War waxa soo socdaba waynu ognay, waxa soo socdaba waxbaynu ka leennahay, waynu ka diyaar garownay. Ninkii soo lugaya ha yimaado, bal halkuu ku noqonaya ha la arko, markuu noqdo ha la arko. Waa ninay soo dabartay, waa ninay soo dabartay. Nuxnuxi ha hadho. Somaliland waxa mideeya diiriyaal hore ay jiray oo Diiriye cusub baa mideeya kolba. Diiriyaheenna cusubi waa Farmaajo. Haba sharaysanina dee, mar baynu meel wada jeesanaynaa. Yaayna jeediyey? Cadow midaysan baad arkaysaa. Marka anigu hadal badan baa halkan laga jeediyey, dadkii taariikhda hayay baa jeediyey. Wuxuun baan shucuurta dadka deeqsiinayaa. Halkan dawlad ayadu ka daacada oo damqanaysa ummaddeeda u damqanaysaa joogta maanta. Wixii gudaheenna wuu baxay, shuushkii wuu baxay, meel baynu u wada jeesanaynaa maanta. Far iyo gacan iyo shanteedii farood baynu nahay.
Ninkayna soo maaga way iska celin karaynaa. Ku seexda nabad, dawladdiin difaacdaan leedihiin, gurmadka qarankana diyaariya. Inamada yaryar ee maanta jiraa haddii loo ungurooday tolkood, odayaashoodii iyo weli waa noolyihin, waxgaradkoodii iyo liidariskoodii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta waxaynu hor taagannahay ama aynu xusaynaa ama aynu xasuusannahay ama inala jooga oo aynu nasiib ku yeelannay dhallinyaradii haddii beydmaayo UFO oo aan idinka waaweyneyn markii ay intiina halkaa iga soo horjeeda markay dalkooda u dhaqaaqeen ee arkeen dulmiga iyo dayaca ka muuqda inay u dhaqaaqaan, wixii ka gaadhay iyo inta jeel ay ugu jireenna waa ogeydeen. Waxa halkaa ka qaadanaysaan inay xilku qof walba kii intiina halkaa ay hor tuban iyo inta idinka maqan iyo inta yaryar iyo inta waaweynba inuu xilku qof walba saaray oo kaa ay inoo horseedeen ee maalintaa qaadeen maalin walba inuu taagan yahay. Maalin walba arrin baa taagan, maalintaa taasaa taagnayd. Maanta waxa taagan in dalka la dhiso, in nabadgelyadiisa la ilaaliyo, in xornimada la isu taago, in muxuu ahaa goonisitaaggeenna iyo xornimada Somaliland aanay marnaba qiilqiil gelin, inaa af iyo adinba ku muujisaan dhallinyarada iyo waayeelka. Waxa weeyaan dal waliba wuxuu u baahan yahay waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo heroes. Heroeskeennu waa kuwa iyo kuwii ka dambeeyey ee qoriga u qaatay iyo intii u shahiiday iyo inta ku munaafacadsatay maanta inteenna joogta, iyagina waa inala joogaan. Qof walbaba xasuuso maalintaa aad yaro liicdo, xasuuso maalintii ay taagnayd inay inala joogaan, inay xasuusanayaan waxay u soo mareen, inay ku farxayaan, inay lagu naaloodo oo ku raaxaysataan oo iskuulla ku gashaan oo jaamacada ku gashaan. Marka waxaan leeyahay maanta waxaa laynagu yidhaahdaa dhallinyaradiinni Xamar bay joogtaa, dadku waa isku milmay. Waa inaa muujisaan oo tidhaahdaan maya, kii shaqo doontay adduunka waa loo shaqo doontaa, maya inaad tidhaahdaan, Xamarka joogaa nama matilo inaad tidhaahdaan. Inta iyada joogta, inta u dhimanaysa iyo inta dhisaysaba ayaa arrintaa leh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waar tii shalay taagnayd maalin walba ta taagan baa ka sii xoog badan. Dalkan waa in la dhisaa, dalkan waa in loo taagnaadaa, dalkan waa intuu la ictiraafayo, ictiraafku inagu inagu xidhan yahay, innagoo is ictiraafna oo isu taagna, dhallinyaradeennu isu taagta, kulligeennu isu taagta. Sidaasaynu ku ballamaynaa. Waa inala joogaan, waana ina eegayaan iyagiyo kuwii u luga beela, kuwii dhintaba. Wasalaamu calaykum.
Beebeega lagu marsiin jiray ee halkan joogta ee dhagaxa tuuraysay, dhammaan dadweynaha iyo dhallinyarada iyo shacbiga Somaliland meel walbay joogaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaanu xusuusanaynaa 38 guuradii maalintii halkan carruurteenna beebeega lagu jiirsiinay. Maalintaa waxaan aad iyo aad iyo aad anigu uga hadlayaa saaka inaa dhallinyaradiinna dambe aad taariikhdiinna qorataan. Haddaad taariikhdiinna qoran weydaan, mar labaad iyo mar saddexaad baa sidan laydinku samaynaya oo laydin xasuuqaya. Waxaa lagaga nabadgalaa in historyga la qorto oo hadhowta lagaga baydho wixii meeshaa ka dhacay. Waxaan idiin sheegayaa maalintii inqilaabka la samaynayay Xasan Kayd iyo dhallinyaray ahaayeen dad 30 jira. Maalintii halkan UFO lagu xidhxidhayey, UFO sidaa uma cadcadayna waxa ahayn inama yaryar oo markaa mustaqbalkooda uu soo baxay oo jaamacadahoodii dhammaystay. Inamadii dhagaxa tuurayey inama yaryar oo dhallinyaraa bay ahayd. Halgankii saraakiishu u baxday wada dhallinyaray ahayd oo 30 jir bay ahayd. Waxaasoo dhan dhallinyaraa qabanaysay. Dhallinyaradiinan maanta haddaydaan taariikhdaa qoran oo garan roolka aad leedihiin, waa laydin qabsanayaa mar dambena. Ilaahay kama dhigo, cid alla cidina qabsan kartaana ma jirto, cid inoo iman kartaana ma jirto, laakiin waa inaad taariikhdiina qorataan. Halkan waxaan ka sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee waddankan haysta madaxda inooga oo aynu doorannay, dhiiggiisa way u shubeen isagiyo Maxamed Kaahinka halkan fadhiya iyo rag kaloo nool oo badan oo mujaahidiina. Waxay ku talagaleen inay dhintaan. Ilaahay kama dhigina, Ilaahay baa cimrigoodiina u daayey, darajooyinkan iminka ay hayaana siiyey. Ninkii intaa u soo maray dhiiggiisa u shubay inaanu meel la geynayn oo weliba ku dagaalamayo ka dambena malaa odayaasha iyadan waaweyn buu qabsan doonaa baan u malaynaya haddii dhallinyaradiina la waayo. Ay ku dagaalamayaan ilaa halka ugu dambaysa. Maaha ciddii looga baqayo xukunka ma hayso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dhammaantiin wada saafi ma tihidin. Maalintii uu folla xidhxidhayey ee halkan rag baa intay tageen u tegey Genaraal Gani, isla halkan jooga oo iminkana wax ka ah oo intaa hadlaya weliba, oo ku yidhi war baanu ku haynaa, nimankaasu inqilaab bay samaynayaan, urur hubaysanna waa la samaynayaa, iyana waa ururkii gudaha. Sidaasaa dadka lagu qabqabtay. Nasiib darro iyo inaydaan taariikhda ahayn waxaan ku gartay habeen dhaweyd baan haddana kilib kala furay. Haddana ninkii wuxuu leeyahay the same man oo weliba darajooyin badan oo kale qabyaaladdu siisay, wuxuu leeyahay madaxweynaha iyo markay shiriyeen iyo Abiy Axmed siro badan oo qarsoon baan hayaa. Waa sirtaas waa ti adgaan uu sheegto nabadeeda ku xidhxidheen. Dooni mayno, sirna ma haysid, madaxweynahana uga biqi mayno qarankiisa. Taas waa taa. Somaliland ha noolaato, Somaliland cidina qabsan karayso. Dhallinyarada waxaa leeyahay waktigiinni baa joogtaan, waddankiinni oo xuraa joogtaan. Dhallinyaradan unemploymentka ay ka cabanayso, wixii dowladda hay'adaheeda gebigeeda oo shaqo qaran baa laga dhigay, halkaasaa ka soo gelaysaan. Wixii doonaya inay baayac mushtariya wax samaystaan, sanduuqii baa madaxweynuhu u saxeexay. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad uu ku celinayaa inaad waddankiina ilaashataan, qabyaaladna aydan cidna ku difaacin. Ninkii soo raaca nimankaynu ishayno waa la mid, waa in sidaa la iskaga celiyaa, haddii kale mustaqbalkiina ay ka go'an tahay. Aad baan idin wada salaamaya, waan idinku leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, dhallinyaradii aqoon-yahanka UFO, ardadii dhagax tuurka, shicib weynaha halkan isugu yimi iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka ugu horeysa ugu mahadnaqayaa qoladii xafladda inoo soo abaabushay, ururka SONYO, wasaaradda cayaaraha, maamulka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex, ciidamada amniga inooga shaqaynaya iyo baanboyda saaka hawsha ka soo qayb gashayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan hadal in badan baa laga yidhi. Waxaynu ognahay maanta waxaynu joognaa beertii xorriyadda. Beertii xorriyadda 30 sannadood oo dowladdii Maxamed Siyaad Barreyna haysatay, beertaa xorriyaddu way basaastay oo maalin qudha xafladdii xorriyadda laguma qaban. Xorriyaddii aynu dib ula soo noqonnay, waxa aynu doonaynaa oo go'aansannay haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu ku heshiinay inaynu qaran madax bannaan noqonno, inaynu nabadgelyadeenna taabaqa ay taabo gasho. Way inoo hirgashay. Waxaan idiin sheegayaa aroortoo Jimcaha orodkii 40-ka kilomitir baa halkan Hargeysa lagu ordaya. Waxay nagala soo qayb galaya dowlado fara badan iyo dad fara badan oo ajinabiya. 28-ka qaar kalaa inoo imanaya ilaa sagaal dowladood. Waxaynu inaku ku caanamaallay oo aynu ku seexanaayo ku soo toosnay waa nabadgelyo. Dadweynaha iyo shicibka reer Soomaaliya colaadna uma hayno, dhibna uma hayno, inaynu wada noolaanaa baynu doonaynaa. Mashaakilka jiraa waxa weeye, haddii shalayto halkan dadka reer Somaliland la xasuuqay, waxyaalaha imika socdaana waxa weeye waa la iswada dilay, dhibaataa dhacday, adduunyada meelo badan buu ka dhacay, geeskeenna Afrikuu ka dhacay, Eritreya, Itoobiyuu ku dhacay. Walaalay ku nool yihiin maanta, madaxweynayaashooda wada shiraya. Dee waynu wada noolaan karnaa, laakiin walaalaheen shicibka dhibaato lama ogolin. Laakiin waxaynu ogaanaynaa Farmaajo iyo dowladda Xamar joogtaa.
Inaanay diyaar u ahayn shicibka Somaliland inuu noolaado. Ma doonayaan shicibka Somaliland inuu nabadgelyo uu helo. Waxaynu leenahay dadka reer Soomaaliya, waar shicibkan iyo madaxdiisu nabad bay idiin hayaayeen, dee kuwa idin hor joog joogaan waxba idiin qabanin, yaanay idinkana idinla goonin, innakana dhibaato inoo keeni. Arrinta dhacaysaa waxay noqonaysaa habdhaqanka siyaasadeed ee madhalayska ahee aada iyo aadka u hooseeya ee Farmaajo iyo raggiisu ay wadaan, waxay aada iyo aad ay meel xun u marinaysaa cilaaqaadka labadeennaa dal aynu wada yeelan doonno, labada shicib cilaaqaadkaynu wada yeelan doonno. Innaku waxaynu leenahay dowladda Soomaaliya, Somaliland diyaar bay u tahay inaynu wada hadallo. Waxaynu leenahay labada shicib diyaar baynu nahay inaynu nabadgelyo wada yeelanno, laakiin wadahadalku wuxuu dhacayaa markay Farmaajo afkiisa soo marto Jamhuuriyadda Somaliland, markaasaynu wada hadlaynaa. Innaku waxaynu leenahay madaxweynaha Soomaaliya tahay, markuu yidhaahdo madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi waanu wada hadlaynaa. Waxaynu wada hadlaynaa markay qarankan aqoonsadaan. Waxaynu wada hadlaynaa markay dhibaatooyinka jiray naga daayaan. Waxaa laynagu heshiisiiyey dhowr qodob. Waxaa la yidhi shirkii ugu horraysaynu Ingiriiska ku gallay, waxaad noqonaysaan laba qolo oo siman, afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo equal entities baynu noqonayna. Way diidan yihiin. Xadraawi baa gabaygiisii waxaa ku jirtay ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa. Maxay ka dhibtaa inaynu sinaanno? Innaka maxay inoo dhintaa inaynu nidhaahno Soomaaliya sinaan mayno? Miyay caqligeenna geli kartaa? Waxaynu leenahay adduunyadan dagaalku wuu ka soo hoyday, horumar baa bini aadmigu u jeedaa. Waxaynu leenahay shicibka Soomaaliya, annaku cadaawadna uma hayno, dhibna uma hayno. Farmaajo waxaan leenahay Soomaaliya intaad wax ka tari karaysa wax ka tar, innaka waxbay nama tari kara maanta. Waxaynu ku caawin karnana waynu ku caawin, nabadgelyadeennana waynu haynin. Dhallinyarada iyo daayarta waxaan leeyahay taariikhda qarankiina ogaada.